Weli ina yar baa tahay, baalash laa tahay, shilinba shilinka kale intaad isdul saaratid aduba xabayso. Aniga noocan ilama imanayside oo ii dhegeyso.
Kulama amaanaya baan gabadha haddaan rabo guriga anaa meel degsanaya, xaafadaadaba degi maayo.
War Gabadheeda dadka gidaarada meelaha kama raacdee, bax gabadhada haddaan rabo kulaha, bax bax.
Anaa meel Oo xabibti.
Maya, caadi waa, caadi waa fadhiisan.
Safris. Ii warante.
Fiican, warkiisi.
Maas inaan ku soo wacaan rabaa maanta, xoogaa shaqada igu badanna.
Ha.
Maanta waa aa kastamka iska fiican yahay, maasha Allah. Ii warante.
Maasha Allah. Khayr, nabad.
Jawi xaaladaha?
Ma fiicanahay.
Inta kaba ku casay.
Maya, maya. Maya.
Ma fahat xabibti. Warkiisi.
Waa nabada.
Maxaase maanta nuurkaagii dhalaalkaagaa baxaya.
Haya, maxaa haysaa?
Shaqadan waa igu soo booqatay. Soo kuma dhihin meelahan ha igu imaanin, anaa xaafadda kugu imaanin.
Saa ii qarinaysa waa daalabo.
Yaa.
Maxaa banaanka xataa waxaad jeceshay in laygu arkin.
Maanta maanta meelahan inaa adiga adaan ku ilaaliyaa soo ma? Waxaas leeyahay dadkii meelahan yaa kusoo maraan iyadoo meesha kula joogtay. Hadda adiga jeclaystayna.
Ma ani waqti yar haddaa ahayd waxaad jeclay inaan kuusoo fakadaa ku arko wejigaaga.
Somaa macanta. Mar walba waxaan diidaa goobta shaqadii waxaa inay igu imaatid, ma garat?
Sax.
Daarkan waxaan rabnaa inaan soo geban karayno hawsheena, waxay naga dheeraatay. Maalin walbana qarqaras iyo dhudhuumasho iyo waxba kuma jiri karno saaxiibi, ma fahanti? Maqlaysaa?
Laakiin ani hooyadaysa ugu sheegaa.
Hooyadaasaa u tegaynaa, arrinka u sheegaynaa, ma fahanti? Maqlaysaa?
Ha.
Weliba mar fog u tegi mayna, hadda baan u tegaynaa galabta shaqadan.
Ani horta waa jeclay wax walba aa ka shaqaysay, wax walbaa te sidaa taa kugu jeclay kow dheh.
Aad weyn.
Oo si walbaa kugu raacaya.
Sax.
Laakiin adiga waxa Kat.
Ya. Fahanti, galabtadaana baana hooyo u tegaynaa, ma fahanti?
Hooyse ugu tagaynaa, weli ma isdiyaarinin be.
Ma isdiyaarin Sacdiya, waxaa la rabaa laftigaaga waxaan malaynayaa xoogaa ka faanfaanis iyo inay wax kugu jiraan iyo cabsi ay wax kugu jiraan baan
Maya, ee kaysaasaa dhihin, ani makaa faanaayey, qofaa ka faanaa badane.
Sacdiya.
Adise kaaga faanaa. Waxaa iska daa horta shaqadaan ilaada.
Dhegeyso.
Hay.
Aniga wax walba aniga dartaa waa u samayn karaa, ma fahanti? Aniga Sacdiya aad kuu jeclaa, waa ogtahay. Cid walba waxaan rabaa aan ka shaqeeyo, waxaan rabaa aan qabto, aniga cid kaa hor istaagi karta oo wax igu kaa diidi karta male, ma fahanti? Cid walba ay noqoto waa u dili karaa aniga, ma fahanti? Dil toogashaa cid walba waa u geli karaa Sacdiya, aniga dartaa igu qaadan kartaa.
Saasaa dhihin, qof dartay ani inaa u dishid ma rabiye.
Qof keliya maahana, boqolaal qof baan Sacdiya aniga dartaa u dili karaa, ma fahanti? Haddaa adiga ay wax kale kugu jirto waxoogaa shaqadaydan iyo wax yaal kale kugu jirto, laakiin haddaa aniga si dhab ah sidaan kuu jecel oo kale aad ii jeceshahay, cid iga kaa hor istaagi kartid. Hooyadaa baan iga kaa hor istaagi karin, aabbahaa baan iga kaa hor istaagi karin, cid kastaan iga kaa hor istaagi karin, ma fahanti? Walaa aniga wixii dhalaan iga kaa hor istaagi karin.
Bibi, horta isdeji.
Maxaa isdejiyaa, Sacdiya?
Isdeji, waa ku baray, aniba waa ku jecel, saa ii jeceshahay.
Aniga
Laakiin ada jecelkaada waali waaye, mar walba waxaa jeceshay qof hadduu jidka anigoo mareen i fiiriyo xataa inaad dishid, ani waxaas ma rabi.
Qofkii kusoo fiiriya xataa labada indhood inaan ka tuuraan u jecla, ma fahanti? Waa sababta aan kuu leeyahay anu intaan ka badan waali uma adkaysan karo, maseer uma adkaysan karo. Mar walba halkaan maalin walba inaan kaa fakaro, mar walba, ma fahanti? Mar walba waan kaa fakara. Hadda waa shaqaysan waay, waxaa shaqada wax kabasa isku dul yaalaan fiiri. Maanta dhan ilaa xalay- Ilaa xalay saa niyad ku waayad saaqa shaqada waa kasoo daa, hadda saacadaana shaqada furo, ma fahanti?
Bas hooyo waa u tageena. Shaqadan shaqadaada waa, anina shaqadaada ma kaaga faanaaye ke ani si walbaa kuu jecla, laakiin
Soomaa ma fahanti? Soomaa cid iga kaa hor istaagi karto Alla abuurto male. Qofka iga kaa hor istaaga, waddada iga kaa hor istaagana anaa iska wareejinay, ma fahanti? Laakiin Sacdiyo, adiga haddaad iga faanin, aniga jecelkayga iyo xiriirkayga haddaad tixgelinaysid, waa ogta intaan ku jecelahay, waa ogta intaan ku qiimeeyo, waa ogta intaan ku ixtiraamo, sooma soo mise waad iga faanaysaa?
Saasaa dhihin. Maya, kaama faanayo, saasaa dhihin.
Bas haddaad iga faanin, maxaa leedahay? Hooyo ma ii kaa diidi karto, hooyo ma ii ka cid iga kaa hor istaagi karto Sacdiyo ma jirto. Diyaar ma u tahay adigu inaan gacmaha isqabsano halkaa ka baxno?
Haa.
Ani ciddina soo daba gasho anaa xaqeena siina iska raa, maqlaysaa?
Hay, diyaar.
Laakiin waa inaad maqashid, waa inaad garabkayga tahay.
Haye waaye.
Garabkayga ma tahay mise ma tihi?
Waa ahay.
Bes dee aniga cidda jalaatadan cunaysa kaa dhalaalin, ma fahanti? Xisxisoodkan waxaan iska daa, waxaan waa shaqo, qof walbana shaqo uu shaqaystaa, ma fahanti?
Haye waaye,
Cid iga ka hor istaagi kartana male, taa ku sooxo, ku soo toos.
Haye, Haye, buuqa daa jida taagan dadka waana fiirinayaan.
Ani adiga waan isguursanaynaa. Ani adiga waan isguursanaynaa. Ciddii rabta hana fiiriso Sacdi, ciddii rabta hana fiiriso.
Okay, ma iska baxaahe.
Maxaa u baxay saaxiib?
Haye, joog, isdeji. Hooyo waa kuu geynaa, waa baxaynaa, meesha iska xirxira horta.
Horta sugaan hawshaan dhamaystir. Dadkaana kastamkaan wax sii kala siinaya.
Ana cidaan ka faanaya, cidaan ka baqaayo male, ma fahanta? Waxaan waa shaqo, ceeb maa.
Ay waay.
Ma fahanta? Ani waan ku dhisan karaa, waan ku dhaqan karaa.
Ay horta Isqabooji jalaatada cun.
Ii cun xabiibti, gacmeega hadhow cunaya.
Kaad maxaa?
Xabsi. Iyo waan habar.
Fiican habar macaan.
Seete?
Fiican.
Fiicante.
Markiisi.
Ma shaqaynaysa saaki?
Saaka guriga isdhex yaalla arkay.
Haye.
Warka keen.
Fiican hooy macaan, xaalkaaga?
Oo fiican, alxamdulilah hooyo, kuu roona.
Waa ogtaa gurigan gabadhiisi inaad tahay adiga.
Ani ma
Oo gabar laga dhal gurigan maanta waxba aada ka tuugeynin.
Waa oga hooyo macaan.
Ma fahanti? Maanta waxaan rabaa gabadhaydoo kale inaan kuula tashto oo adnina igula talisid. Hooyo macaane, maamiyaan rabaa inaan guuriyo oon gabar u raadiyo. Maamina welina kuma arkin asoo gabar shukaansanaayo. Waxaas iri dabci xumana ma ka ahana, wiilka waa dabci wanaagsan yihiye, maxaa ka qaldan? Marka waxaa is iri waa iska dhalinyareynaya, dhalinyaro waa iska taqaanaya, ama midoo arka salaamu calaykum oo iska dhahaa, midha oo iskala sheekaystaay, guuri waxaas uma soo jeedo. Adduunkan waa ogta, waa wax iska yar. Marka waxaa islahay gabar aan saaxiib nahay gabadheedi inaa u guuriyaa rabee. Hooyo maamina waa taqaanaa, adigana waa walaalkaa oo kale, bal ila tali, see kula ta arrinkaas?
Habarre horta way wanaagsan tahay.
Sax.
Anaga dhanna maana ku arkin.
Sax.
Laakiin nin dhalinyaro eh oo sanadkan joogo horta xiriir la'aan ma ahaanayo.
Waa sax.
Ama qof la'aan ma ahaanayo.
Sax.
Waxaa ani ila wanaagsanaan lahayd intaa gabadhaasna afka aada u gelinin oo dhihin gabadhaada wiilkayga sii, asaga inaad la hadashid oo dhahdo hooyo noloshiisa ka damacsan tahay, inaan kuu guuriya rabaa, ayaa la sheekaysataa, dee gabadhaasaa kula jeclaadee ka war inaad dhahdo kuma wanaagsan hooyo?
Waa ii wanaagsan taho, laakiin gabarraa la sheekaystaa maanta haddoo i dhaho hooyo macaantu ani waxaa rabaa gabar ha aqaan oo beri hadday gurigaas qalad ka gasho ama beri hadday wax soo baxaan ama wiilkeyga inta xanaaqo maanta oo wax u geysto, gabar ah waxaa rabaa dadkeeda Haa, xal iskugu imaan karno, waxaaba isfahmayno.
Inaa xallin kartid. Sax.
Ma fahanti? Marka gabar kaleeto horta inaa ka wareysto, horta inaa weydiiyo way saxan tahay intaan reerka hordhicin, laakiin laba mida iskaga kiqisano inaan reerka ku hormaro, gabadhii kasoo wareysto oo gabadha xaggeeda soo xiro iyo inaa maami ka bilaabo, labadaas baa hooyo aan isla mari la'ahay.
Hooy, waxaa wanaagsan mar walba wuxuu ku dhihi karaa adoo reerkaas intaa u tagtid gabadha ee kasoo amaahatay ee ku siiyeen uu asaga kaa diido, maxaa ku hadlee? Gabar kale oo siisidna ma hayside.
Wallaahi waa ceeb. Waa ceeb.
Soo ceeb ma ahan?
Haa.
Marka asaga ani waxaa ku dhihi lahaa hooy, asaga la hadal, asaga arag, waxaa dhahdaa arrintaasaa wataa, hadal lagama keeni kartaa dhehe, intaasaa u raacine.
Macnihi arrinkaas waa go'an yahay.
Arrinta haa Waxaa dhehe gabadha waa kusoo siiyey, waa la soo hadlay gabar saaxiibada.
Gabadh waa gabar hooyo, maasha Allah, ciddan waa cid ladan oo isfahmayno. Gabadha hooyadeedina intaas muddo saaxiiba ahayn, waana gabar iska afgaaban. Aniga cindigeyga waa jeclayste, ma fahanti?
Laakiin cid ladan ma u fiirinaysa hooy, mise gabadha waa fiican?
Inkastoo jeclaa
Cid ladan waxaa jirta, cid hanti leh, wax leh, laakiin gabdhahooda aana la karayno, fadaq eh.
May, cid ladan waay gabadhan, waa gabar fiican oo edab iyo asluubta iyo akhlaaqda iyo shibanaanta maasha Allah ah. Anaa cindigeyga waa kala jeclaaday, mana jeclaan maami inaa cabiidiyo oo mustaqbalkiisa aniga aa u keeno wax. Waxaa jeclaa wiilkeyga jooskiisa inuu ka cayaaro, dooqiisa cayaaro.
Sax.
Laakiin maadaama cindigeyga jeclaaday oo maanta wiil kalena aana haysan, isaga wiil ii yahay, waxaa is iri midan bal ugu faatixay hooyo macaan, ma fahantay?
Sax.
Taladaadana waa fiican tahay, asagan ka bilaaba marka reerka.
Asaga ka bilow, waaba kusoo siiday gabadhi, hadalna kama daba keeni karto. Wuxuu ku dhaho arag, markaas reerka ola tag.
Haye hooyo macaan.
Laakiin hadal inuu kaa daba keenayo ma aaminsani.
Haye hooyo macaan.
Bismi maxaa qaldan? Sug sug bal. Haye, ha.
Soo dhaweey, soo.
Waaw, guri shidan baa degantihiinba.
Hooyo, waa kanaa wiilka ku sheegaa ku dhaha isjecel.
Waayahay. Barasho wanaagsan.
Wiilkan wiilka jeceshahay.
Haa.
Haabal qofka waxa ka igaa saar. Haye.
Waa maxay guriga la isku qunfulinaya?
Saas oo quflan, adigu guri bannaan baad rabtay. Haye, see tahay magacaa?
Way eeke bal barasho wanaagsan.
AK. Magacaada caadiga miya AK?
Haa.
Soo dhawow. Haye, maxaad qabataa?
Waan dhowahay maanigu.
Hooyo, soo dhaweey wiilka.
Haa, ama anaga wadada noor hadashaa mase fadhiga horta naga yar habeen bal dhar baan ku dul guray.
Koley howlahayga waa lagu sheegaa hooyo malaynayaa.
Hawlahayga marka adiga hawlahaaga la ii kaa sheegayo, Anigu ku shaqaale kaama ihi. Waxaan ku weydiiyey, maxaad ka shaqaysaa baan ku maxaad qabataa?
Anigu waa shaqaystaa, xoogaygaan dhacsadaa.
Shaqadaad maxay tahay? Dee la shaqadu way kala badan tahay.
Muruqmaal baan ah, baalashlan ah, xoogaygaan dhacsadaa.
Baalash laan hayaa?
Ah, marka
Anaa dacaskaaga ka garan kara.
Dacaskii soo maa waa caadi. Maxaa waxaan waa iska haddaan shaqada ka soo baxaba, ayadaa shaqada hadda iga soo waday.
Lugaha ma muruq baa kaaga jira?
Maxaa aragtay?
Caadi u istaag, taxla dhaqaaqaaqaysa sida gabadh yaroo noqonad u.
Waxaas dhib ma lahane, maanta dhan baan fadhiyno, marka inaan xoogaa jimicsadaan rabaano, weli barxaddaana kulmo imaanba.
Markii lagu jimicsanaya maa jimika kale hadaad jimicsi u baahantaa ma meelaha orday dhegeyso.
Maanta dhan baan fadhiyay. Hay hooyo, marka arrinkayga waa laguu sheegay, wax kalena maaha. Gabadhaan Sacdiya waa isjecel lahay, waa iscalmanay.
Jacayl oo qaado.
Marka de anigu waxaan ku doorsanahay male.
Adiga ayaa isjecel?
Aniga Sacdiyo.
Jacayl horta ma wax la cunaa? Muxuu yahay jacayl? Baalash laaba tahaybe, shilin jeebkaaga kuma jiro. Haddaan gacanta maanta jeebkan kaa geliya, baraanbaraaba igaga soo bixiye. Noocana waad u eg tahay. Jacaylkaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Jacaylku marka jeebkaagu buuxo oo meel walba buuxo inaad dhaqaaqdo oo jacayl yeelatid ood soo may ahayn.
Waayo, waxaan malaynaya inaad jacaylka waxba ka fahansanin. Jacaylku
War jacayl iyo wanaag iyo guur iyo mustaqbal waa soo marnaa annagu.
Hadee jacaylku qofkana muuqaalkiisana maaha, hantidiisana maaha, lacagtiisana maaha. Anigu maanta Sacdiya waa biilan karaa, nin subax walba kacaanahay, muruq maal baan ahay. Dee baalashkuna waxyaaba maaha, wax nolosha ka mid ah, ma fahanti? Intaana kusoo la ekaaday maanta lafna igama maqna. Gabadhaadana waan ku qanacsanahay, way igula noolaanaysaa. Hooyo, saasaan kugu nimid de, waxaan rabnaa inaad na ogaatid hawsheenana gabagabay maraysaa. Marka wax dhibana male, ma fahanti?
Adiga haddaad muxaadaro raba masaajidkan geli lahaa, waxba in muxaaradaynayniyo.
Kuma muxaadareynayaan
War ma kuu sheegaa? Jacaylka aad sheegaysid shamaca hoosteeda dhig. Saxaad garatay maa? Barkintaada maad arkintaa duudduubto hoos dhig. Jacayl hadduu wax tari lahaa, maxaa la dhahaaye, dad badan buu wax u tari lahaa.
Hooyo, aniga gabadhaa isku Aniga gabadhaada
War waa af Maxaad siin gabadheeda? Ma jacayl baad siini? Jacayl miyaan ku qoray ana ku qadayni?
Jacaylka igula qurxinaysaa.
Waryaas ana hadlaya ilmaha ilmaha horta.
Hooyo, ilaa hadda waa ku ixtiraamaya. Gabadhaan Waaba qasab Ay, waan ku ixtiraam.
Qasab weeyaan. Oran lahayd.
Hay maami, hooy.
Hooy macaan.
Ii waran.
Hooy, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa fiicana. Adu sitaa xaaladaada ka war?
Waa fiicana hooyo.
Alxamdulilah.
Saakay ma aragtay? Saak war cusub baa ku wadaa oo kheereysan oo barwaaqaysan, ma fahamta hooyo?
Maasha Allah. Maasha Allah. Alxamdulilah.
Hooyo, wiilkaygiiyow, waxaa rabaa intaa nooshahay, waxaa la horta wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Intaa nooshahay waxaa rabaa waxaad adigu dhashay inaa aniga arko, ma fahantay?
Waa gartay.
Ood guursatid ood aabba noqotid, anna aa ayeeyo noqdo. Bal arrinkaas ka waran hooyo macaano.
Wallahi maasha Allah, waxa waaye waa arrin fiican.
Hay.
Waana wax loo wada joogo.
Waa sax.
Waa maxaa la yihahdaa oona la wada sugaayo.
Waa runta.
Maalin maalin maalmaha ka mid ah dee qof walba biniaadan inuu guursado ama maxaa la yihahdaa
Bal adi maxaa kaaga qorshaysan arrinkaasoo? Wax qorshaha ma u leedaho hooyo, mase waaba eberaaba ka tahaba dhankaas, maba kugu soo dhacdaba, waa iska dhalinyareynaysaa maahane? Bal war isii.
Oo qorshaha way igu jirtaa.
Haye.
Oo go-aankaygina way tahay.
Sax.
Laakiin muddadan hadda kooban oo hadda ima soo food hayso ima qorshaysna inaan
Hooyo, ma ogta horta adduunyo inay tahay meeshaan meel laisu soo jiro Ilaah og.
Absolutely.
Hooyo maxaana wax walba inay qorso, hadda nin weynaa tahay, waa reer maamuli karo oo mas-uul noqon karo, ma fahantay hooyo? Gabar baa jirto oo anaga aan asxaab nahay, gabadheedaa rabaa oon u arkay inaan isku level nahay oo isla jaan qaadi karno. Shimbir waxaa la shimbirkiisaa la duulo, ma fahantay? Isla jaan qaadi karno oo ayadana aan aqaano oo hooyadan aqaano oo ab iyo isirkeeda aqaano iyo meel war shilinkii markay dhalinaysa la siinaya ilaa hadda aan aqaano, ma fahantay? Gabadhaas baa rabaa hooyo inaa kuu guuriyo, maxaa ka qabtaa?
Hooyo, horta adiga Ilaahay ka sukow, adiga adduunkaada keenay.
Waa sax.
Ilaahayna ajir xasan ha kaa siiyo.
Amiin hooyo, dhammaanteen.
Hooyo, maxaa la yidhahdaa, anuu marnaba ma jecli waxaad jeceshahay ama go-aankaaga inaan kasoo horjeedsado, marnaba ma jecli.
Ani waa oga hooyo, geesi inaad tahay wiilkaygii oo baari tahay, waa kuu duceey hore iyo gadaal.
Siday doontaa
Ixtiraamhaya waaba qasab, laakiin aniga gabadhaasu xiriir baa naga dhexeey, muddaan soo wada sheekaysananay. Adiguna inaa jaceylkeena noo ixtiraamtid, inaanan shaqadayda aadan fiirin ee aniga aad i fiirisid. Ma fahamtid?
Jacaylka la sheegaya waxaan ogaa inuu jeebka yahay.
Taa haddaad haysato.
Waan haystaa.
Wax Waxaad haystaa.
Waan haystaa. Waan haystaa.
Baalasha
Dee baalashku lacag baa iga soo gashay soomaa subax walba wax ayada nolosheena ku filan hooyo waan
Isku kakabo weli ina yar baa tahay, baalash laa tahay, shilinba shilinka kale intaad isdul saaratid adugu xabayso, aniga noocan ilama imanaysid oo ii dhegeyso.
Kulama amaanaya baan gabadha haddaan rabo guriga anaa meel degsanaya xaafadaadaba degi anaa meel
War gabadheeda dadka gidaarada meelaha kama raacdee, bax gabadhaada haddaan rabo kulaha, bax bax bax, waryaa bax gabadhaada meelaha war bal dhaafa ii taagan guriga adima lihid, orod orod.
Maalin maalmaha ka mid ah inaa xarunteeda baalashka igu imaan doonto ku sheeg.
Ayo Maxaan soo dirma kabaa iga kala bayaani, kabaa kala qaadaan kuu soo diriya qaado. Baalash laa nahay kulaha, nin baalash la ii keento waxay socotaba naayaahe.
Geesaha iyo kor iyo hoos baqeer Allah kaa dhigo, ma fahamta?
Aamin hooyo.
Nuur Allah kaa dhigo.
Hal mid hooyo.
Haye.
Hooyo, zamankan la taagan yahay wiil iyo gabar haddii laisku daro oo familkooda ama qaraaba ha ahaadaan ama aqoon fiican dheeraada wanaagsan ha ka dhexayso, dee siba dumarka sanadkan jira inta badan waxaa waaye waxay jecel yihiin inay go-aanka iyagu yeeshaan, daysan waalidka isan talada isan waxba ka siinin.
Maya, tan aniga mid ah hubo hooy, anigu waxaan hubin meeshaan ma kula soo fariisanayo, ma fahanta? Waa gabar ah hubo wax la yaqaano guursaa la yiri, wax la yaqaana kuu dhalaane oon ayada dhan saas u hubo oo hooy saasaan kaaga hubaa sida harka cad maaragtay, taasaa ka welwelin hooyo macaan. Laakiin waxaa adigana kaa rabaa booskii raganimo inaad ka soo baxdo oo gabadha soo jiidatid hooyo oo furfurnaatid oo lagaa dareemin macne inaa aniga hooyada ahoo gabadha kugu daraayo, ma fahamti yaa hooyo?
Si fiican.
Ilaahayna waxaa kaaga rajeeyay inay kheyr kuu noqoto, kheyrka dhinacyadaas kuu hor socdo, meesha cagta saartaba kuu bulaasho maca waa kuu duceey, ducadeedaa qabtaa, wiilkaada wiilkiisana kuu adeego, ma fahamti? Marka arrinkaasaa galaa hadda sastaha balankeena saasaa noo ahaado, wax gadaalna yeeso waxba ka imaan hooyo macaan.
May hooyo, xaggayga waxba ceeba kaagama imaan.
Bes waa mahadsanta hooyo macaan, haye.